Saaka qolada beeshayada Naaleeye Axmed baabuurkan dabada taagan baanu hadda wareejinaynaa haddii Alla yari. Qolada kalena shalaytay noo soo wareejisay baabuur iyo qalab saaranba ayuunbayba ku dhan tahay. Waxaanu hadda aanu uga hollanaynaa inaanu labadayada daraf inaanu arrintaas aanu ka shaqaynayno, aanu isku afgaransannahay. Tan waa marxaladdii ugu horraysay. Saaka qolada beeshayada Naaleeye Axmed baabuurkan dabada taagan baanu hadda wareejinaynaa haddii Alla yari. Qolada kalena shalaytay noo soo wareejisay baabuur iyo qalab saaranba. Insha Allahu wixii ka dambeeyana waa ka ballamaynaa haddii Alla yari. Waxaan rabnaa si naxariis leh oo dadnimo leh inaanu ku kala guranno haddii Alla yari. Iyadana waad maqli doontaan, muddadaas dib baanu ka soo sheegi doonnaa aanu ku kala guran doonno wixii dhiiga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qolada maamulku ee arrintan soo dhoweysay, dhex gashay, arrimahaas oo dhan fududaysay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Qolada tanna aad baanu uga aqbilaynaa in nimankaa halkaa ku dhintay inaannu dib uga ballanno oo dhammaysanno. Qaarna duugtoodii ay soo gudbiyeen, kuwa kalena waa ka sugaynaa insha Allahu. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baanu leenahay. Kolley waa dad wadayaal Ceergaaba, waa caado goonni ah. Waxa weeye inaannu dhammaysanno oo aananu sida dadka isugu milmin baanu ballan qaadayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayeelka beesha Naaleeye Axmed iyo waayeelka beesha Biciide iyo dhammaanba marti sharafka kale, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadcelin runtii hawshaynu muddada bil iyo 6da maalmooda ku soo jiray oo maanta inoo soo dhammaatay. Qaybteedii horena aynu doraad wareejinay, qaybtii dambena ay gaadhigan tahay aynu hadda la wareegayno. Waan ka mahad celinaya cid kastoo hawshaa ka soo shaqaysay, cid kasta oo ka shaqaynaysay in hantidaana la helo, hanti kale oo qof bini aadana waxba geysan leeyahay aan loo dhicin. Dad badan baa bishaa nagala shaqaynayay oo ama hortaagnaa hantidaa in hanti kale loo dhaco, qof kale la dulmiyo, ama hantidanu ay maqnaato, intaba ka soo shaqaynayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaantood iyo waayeelkii shalay gaadhiga keenay ka soo howlgalayba. Waxaanu kaloo dee dardaarmaynaa in maadaama aan la kala maarmayno, dee ganacsigii waddadii shaqaynayso, in la ilaaliyo arrimaha noocaas aan madax yaan waxaasoo kale maanta laga bilaabo insha Allah aan laynagu aanay dhicin. Waa codsanaynaa waayeelka beesha Naaleeye Axmed baan arrintaa ka codsanay in laga shaqeeyo oo dhallinyarada dee laga wacyigeliyo, waayo ganacsigu dee dad badan bulshada manaafacaad buu wada leeyahay, waa inaga wada dhexeeya. Hadduu dee khasaaroba khasaaro wayna soo wada gaadhayaa. Marka insha Allahu arrintaa na waxaanu dardaarmaynaa dee in aynu ka howlgalno xaggiina iyo xaggaygaba, kuwii kale ee dee xag kastaba. Nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi waa ninkii hebel hebele baa halka maraya oo gaadhiga gaadhi weyn watoo tiga ku raran yihiinoo markaasa waddankaasi muxuu inoo geystay? Hadba gaadhi baa laguu soo sheegaya meel heblaayuu taaganya, geedkan u harsanaya, waarkiibayn keeni baa lasoo wadaa baan intaa lahay. Waanu dee dadka ku wacyigelinaynay. Maantana waa kana wayna soo gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa cid kasta oo ay waayeelka iyo barasaabka iyo cid kastaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.